Wasaaradda Biyaha, Wasiirka Kalluumeysiga, Agaasimaha Guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa degmada Yufle kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye isu soo bixii maalintoodii u dambeysay. Waxayna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yufle halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero ee ay la barbar taagan yihiin xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Intaasi kadib waxay meel fagaaraha mas'uuliyiintani kala hadleen taageerayaasha aadka isugu soo baxay ee degmada Yufle.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yufle, waa maalintii kaambeynka ugu dambaysay, waa maalintii aynu calaamadaha lagu codaynayo kala qaadanaynay. In badan baynu Kulmiye soo ahayn, haddeerna waynu sii ahaan doonaa. Waxaynu nahayna waa guushaynu adkaysanaynaa, guushaynu adkaysanaynaa, ka hadhi mayno guusha Somaliland, ka hadhi mayno. Gobolka iftiin weyn baynu noqonaynaa.
Waa gebagabadii iyo guushii, waa gebagabadii iyo guushii. Guul, guul, guul! Waxaan aad u mahad celinaynaa shacabka Yufle. Yufle annaga Kulmiye mooye cid kale marti ugama nihin. Waxaanu leenahay quraanjay ku quuso, quraanjay ku quuso. Yufle waa Kulmiye, Yufle waa isku hubnaa, waynu codayn doonnaa. Waa ninka guusha ka helay unbaa maanta ciilan.
Aniga Yufle waa meel ii gaara. Maanta waa maalintii kaambeynka u dambaysay. Qof walowba kaadharkaagii diyaarso, codayntii bay noo hadhay. Farteennaynu insha Allah guul ku gaadhaynaa. Guul, guul, guul insha Allah. Qof walbowna kaadhkaagii meeshuu ku yiilay soo diyaarso insha Allah. 4 casho kadib waa la codaynaya.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaannu maanta idinku nimaadno magaalada Yifle, degmada caanka kuwa codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageeradiinna aan guurguurin, garab istaaggiinna xisbiga Kulmiye iyo sidaa idin guusha iyo codka ula garab taagan tihiin. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka iyo ololaha. 4 maalmood ka bacdi waa maalintii codka. Markaynu gaadhna Arbacada subaxa hore, waxaynu doonaynaa 9-ka subaxnimo codka Yifle yaalla dhammaantii inuu Kulmiye noqdo. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Kaadhkaasaynu guusha ku keenaynaa, soo ma aha? Qof waliba wuu haystaa, soo ma aha? Xaggaa ku codaynaysaan? Xaggaa u codaynaysaan? Xaggaa u codaynaysaan? Guushii way muuqataa, gobollada Somaliland oo dhan bay ka muuqataa. Yiflena gobolladaas ayuu ka mid noqon doonaa kuwa codka ugu badan uu ka soo baxo. Waxaan u soconnay inaannu idiin hambalyayno, idin baraarujinno, idin xasuusinno in ololihii inoo dhammaaday, aynu codaynayno, sanduuqumaynu ku ballamayno. Xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixina way soo baxayaan, waana guulaysanayaan. Shacabka Somaliland baana ka markhaati ah. Maantana Somaliland oo dhan fagaarayaasheeda si weyn baa looga soo baxay. Idinkuna waxaad diraysaan fariintii u dambaysay ee ah inaad foodkii ku rigteen.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto. Yufle waxay ka mid tahay meelaha qalbigayga degtay. Bal ilaadada Ilaahay, aniga qudhaydu ma ragga ay jeclaysiiyey, ma dadka deegaanka ay jeclaysiiyey, ma magaca, laakiin hadda waxaan isu qabaa inaan reer Yufle ahay. Waxaa idinka muuqataa dad muwaafaqo leh oo si fiican ugu wada nool deegaanka, oo talo wada leh, oo is-ixtiraama, oo taladoodu meesha ay u badato isu raaca ayaan anigu hadda idiin aqoonsaday. Waxaanuna idiin haynaa sharafta, karaamada, cisiga, wada jirka, wada noolaanshaha.
Iyo ixtiraamka aad noo muujiseen muddada aannu ku soo noqnoqonnay, sharaf iyo karaamaannu idinku haynaa haddaad reer Yufle tihiin. Yufle ha noolaado! Yufle ha noolaado! Yufle ha noolaado! Xisbiga Kulmiye ha noolaado! Madaxweynuhu ha noolaado! Xisbigu ha guulaysto! Idinkuna guulaysta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland,